Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka qabsanayay, waxa uu Maka la soo galay ciidan 12,000 oo qof ah. Yacni waa ciidan aada u awood badan. Reer Maka way baqdeen, aada iyo aad bay arrintaasi u cabsi gelisay. Waxaa laga sheekeynaya odhan jireen, wallaahi maanta waxaa suurtagal ah in togaga iyo dooxyada Maki ay dhiig qulquli doonaan, waayo waxay ogyihiin dhibtii Nebi Maxamed ay ku sameeyeen iyo asxaabtiisa. Imikana waxay ogyihiin awooddiisa iyo xooggiisa. Nebigii markuu Maka uu soo galay, dagaal badan imuu dhicin. Dadkii wuxuu yihi Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, qofkii gurigiisa isku soo xidho waa aamin, qofkii guriga Beytullaahi Alxaraam ama masaajidka xurmada la gala waa aamin, qofkii guriga Abu Sufyaan oo madaxii Qureysheed ahaana galaana waa aamin. Sidaa awgeed dadku intoodii badneyd way nabad galeen. Wax dagaal oo culus oo la sheegaana ma jirto, in yar oo dagaalantay mooyaane. In yar kadib waxaa dhacday, Rasuulku reer Quraysheed oo dhan buu isugu yeedhay, meel baa la isugu yimid. Rasuulku uu khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi, maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Waxay idhaahdeen, Maxamedow, waxaad tahay, waxaad ahayd, aabbahana uu sii ahaa qof wanaagsan, waxaad tahay inaan wanaagsanoo gob ah, aabihiina gob ahaa, goob gob dhashay baa tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska taga, xor baa tihiin, maanta cidi idin qabsan mayso. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo bulshadaada kula noolaan kartid oo bulshadaada si fiican aad ugu dhex noolaan kartid, waxyaalo kaa dhigaya qof sharaf leh, waxyaalo kaa dhigaya inaad ahaatid qof la wada jecel yahay, ummadoo dhanna ay soo wada eegayso. Say taasi u dhacda haddaba, astaamahan soo socda samee. Ahow qof qalbi dabacsan, qof naxariis badan ahow. Ahow qof naxariistu ay ka muuqato hadalkiisa, qof ay naxariistu ka muuqato ficilkiisa, qof ay naxariistu dhaqankiisa ay tahay ahow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaryarka waa u naxariisan jiray. Hadduu soo maro meel ay dumar, meel ay ciyaal yar ku ciyaarayaan, intuu maro ayuu salaami jiray. Carruurtoo dhan way jeclayd. Sidaa awgeed qofku inaado qof ay naxariistu ay ka muuqato. Rasuulku wuxuu Ilaahay ku yidhi maruu ammaanayay, haddii aad ahaan lahayd qof qalqallafsan oo naxariis daran, cidi agtaada may joogi lahayd ee waa laga wada agyaaci lahaa. Ahow qof mar walba dadka cafiya. Dhib waa lagugu samaynayaa, way imanaysaa, waayo dad baad ku dhex nooshahay, waa lagu dhibayaa, mararka qaarna adaaba dadka dhibaya. Inuu qofku mar walba uu ku dadaalo inuu dadka cafiyo. Inuu cafisku waa cibaado Ilaahay baa loogu dhawaadaa, mana aha cibaado kaaga baahan shaqo, kaaga baahan hantiya lacag. Waa cibaado qofku uu qalbiga ka samayn karo. Ahow qofka aan qalbiga ka bokin, ummadda qalbigiisa u furan yahay, cid walba soo dhaweynaya, dadka aan ku nicin waxay ku samaynayaan, dadka aan ku nicin cidda ay ka soo jeedaan. Inuu qofku ahdo amiin, qof ammaano leh, wixii loo dhiibtay sideeda uga soo baxa. Inuu ahado qof shaqadiisa sideedii uga soo baxa, wixii loo dhiibtana lagu aaminayo. Qof halkuu dadka uu ka xigo dadku ay ka aamin qabaan inaan looga soo dhacayn. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ogow, magacyadiisii waxaa ka mid ahaa loo yaqaanay, waaba intaanuu nebi noqonay, Maxamed Alamiin, Maxamedkii aaminka ahaa wey. Waxyaalaha fiicfiican qofka laga rabo inuu dadka kula dhaqmo waxaa ka mid ah inuu qofku ahaado qof runlow ah, qof saadiq ah, qof ka dhab sheegaya waxa uu sheegayay hadalka ah, qof ka dhab sheegaya waxa uu samaynayo. Ahow qof bulshada ku dhex jira, qof bulshada ka mid ah, kooda xanuunsanaya booqanaya, kooda dhintay ka qaybgalaya aaskiisa, ka guulaystay u hambalyeynaya, ka dhibaataysan waxaweye garab galayo, caawinaya, dhibaatadiisa la dareensan, qofka faraxsan farxadiisa kala qayb qaadanaya, ummadda ka mid ahow. Waxaa ka mid ah qaybgalka inuu qofku ka qayb galo bulshada uu ka mid ahaado inuu dadka dhexdhexaadiyo, inuu dadka heshiisiiyo, kuwii islaayay uu walaaleeyo, heshiiskii xidhiidhadii go'go'ay inuu dib isugu soo celiyo. Inuu ahaado qof ku dadaalayo inuu dadka mideeyo oo aanu noqon qof ku dadaalayo inuu dadka kala jajabiyo. Ha koobnaanin, ha noqonin qof reerkiisa iyo ehelkiisa, qabiilkiisa iyo jufadiisa iyo jilibkiisa ku kooban. Qof international noqo. Rasuulkii ku dayay calayhi salaatu wasalaam, waa kii Ilaahay lahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed waxaan ku dirnay naxariis, caalamkao dhan baad tahay. Magaaladaada maaha, maaha gobolkaaga, maaha inta Carabi degto, caalamka oo dhan baad u tahay naxariis. Sidaa awgeed noqon qof international ah oo ha noqonin qof reerkiisa iyo dadkiisa ku kooban. Ugu dambeyn, si aad ahaato qof bulshada ka dhex muuqda, ah qof wejigiisa furfuran yahay, hadalkiisuna fiican yahay, qof marka la arkaba farxad la dareemo. Marka qofka la arko farxad baa la dareemaa. Hadalkiisu waa hadal khayr iyo bishaare iyo farxad wada oo aan ahayn hadal wada muruga iyo warar xun iyo dhibaatooyin dhaca iyo dad. Qof ahow dadku markay arkaan ay ku farxaan oo aanay ka nixin, waayo arrintaasi waxay keenaysaa inay dadku kaadidaan. Sidaa awgeed qofku ha ahaado qof mar walba faraxsan, qof mar walba dhoola cadayn badan.
Dhoolla caddayn badan, waayo ugu yaraan waxaad ka helaysaa sadaqada ay leedahay dhoolla caddayntu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.